Taariikhdu markay ahayd 1990-kii, magaalooyinka Somaliland dhammaan dagaallaa ka dhacay, waa laga qaxay. Ninkan aan qisadiisa idinka warramayaa hooyadii buu la qaxay iyo xaaskiisii oo aan wax carruura u lahayn. Waxa uu la walaalyahay laba hablood. Labada hablood midi miyigay degan tahay, midna magaaladay degan tahay. Waxa uu u qaxay tuulo ku dhow halkii walaashii deganay. Waxaanu tuuladii si rasmiya deegaan ugu noqday oo dadkii qaxoontiga ahaa ee ka qaxay Burco ka mid noqday markii uu agagaarkaa gaadhay. Dadku markay qaxayeen, cid waliba miyiga ciddii xoolo ugu haysay ayay ku qaxayeen. Isaga cidda ugu dhow ee xoolaha u haysay walaashii bay ahayd. Waayahay, tuuladii markuu degay, markii ay magaalada joogeenna sabool bay iska ahaa reerku. Muruqiisa iyo xooggiisa wixii uu ku soo shaqeeyo maalintii ayuu reerka nolol ugu raadin jiray. Tuulada markii ay tageenna xoolo lamay tegin, waxay noqotay inuu muruqmaal noqdo. Haddiiba uu isyaha meel kala qabana, hooyadii oo islaam waayeel ah oo xanuunsanaysa ayaa uu gacanta ku hayaa. Gabadhan xaaskiisa ahay wax carruura uma laha, islaantana uma fiicna. Kabacdi abaar baa dhacday, colaadina way jirtaa. Waxa uu ka shaqayn jiray wax hantiya, wuxuu yidhi keeryoon baan lahaa buu yidhi, keeryoonka la riixo. Subaxii baan baxaa buu yidhi. Marka salaada subax laga soo baxo, keeryoonka iyo faash baan qaataa, waxaan soo guraa xaabada tuuladu wax ku shidan karto ee maheradaha loo shido. Sidoo kale waxaan soo guraa tiirarka. Dadku waa qaxoonti, ma haystaa waxay wax ku garaacaan, waxna ma garaaci yaqaanaan. Tiirarkaa waa layga iibsadaa shilin shilin iyo badh, laba laba shilin, wax aan macno lahayn markaasuu waaweyneyn ayaa layga siistaa. Wixii ay socotaba way isu soo xidhay, noloshu way ugu adkaatay. Xitaa tiirarkaan soo gurayey iyo xaabadii dadku way iibsan kari waayeen. Noloshii Somaliland markaa waxa ay gashay inaan badda iyo berrigaba Itoobiya waxaa ka iman jiray buu yidhi raashin qaxoontida loo keeno oo qabandi iyo gelli iyo waxaynkaas. Waxaan siri adigu waan tashaday dhowr habeen. Mararka qaar waa sida aan u soo jeeday oo una dhacdaynayo waagu halkaa ka soo dhowaadaa. Ugu dambayn go'aankii aan qaatay baa wuxuu ahaa, horta gabadhi way iga tagtay buu yidhi. Gabadhi 3 sano ilaa 4 sano qabay, carruurii ma lahayn, dumarkana carruur la'aanta ma joogi karaan, way iga tagtay buu yidhi. Islaantii hooyada iyo anigaanu noqonnay. Go'aan waxaan ku qaatay inaan inanta walaashii miyiga taalla intaan islaanta u geeyo aan shaqo tago. Waxaan aad u aqaanaa dhinaca badda. Waxaan siri meel kale oo de maanta magaalooyin shaqaynaya ma jiraan, badda iska qabo kulad kalluumaysigaa iyo kalluunna kulad hesho. Wuxuu yidhi waan soo qaaday islaantii, waan soo raray. Gaadiid ma jiro, baabuurtan meel walba maraysa ma jirto, magaalooyinna ma jiraan. Waan soo qaaday inantii aan walaala ahayn baan u keenay, ninkii siidigay waan macasalaameeyey, wuu iska tegey. Hooyaday xanuun bay leedahay, weliba xanuunka inta badan waxaa la odhan jiray berigaa rooxaamaa la odhan jiray. Sidoo kale indhaa wax fiican kama arkayso, waana islaan da'aaho waayeela, laakiin aad bay ii jeceshahay. Waan tegey buu yidhi, waan usoo sheegay, meelun baan u shaqa tegayaa baan idhi. Waan ka tegey. Kabacdi wuxuu yidhi waxaa jiray adhyo yaryar oo meelaha qaar laga dhuufdhuufi jiray si doonyo yararoo kortarabaan wax caynkaas ah. Nin baa igu yidhi adhigii kaxee, adhigii baan kaxeeyey, adigu meel baan la joogay. Islaantii hooyaday baa xanuunkii ku soo kordha, way xanuunsatay. Fariin baa laysoo diray, telefoon ma jiro, waxba ma jiraan dee markaa telefoon iyo waxaas ma jiro technologygan. Fariintii baa muddo kabacdi ii timi. Waxaa lay sheegay in islaantii hooyaday xanuunsatay, inay ka sii dartay. Dabadeetana waxaan go'aan ku qaatay inaan tago, anaan waqtigii mushaharka aan qaadanayay gaadhin inaan tago. Marka laba nin baan ku haynaaba, ariga gadislaa loodhan jiray hadee jarale ama ari damaan baa leeyahay. Waan tegey buu yidhi. Waqti dheeroo aan soo socday, markaa meeshan uu sheegayo ee magacaabayo iyo halkan hooyadii joogto muddo ilaa 3 cashaaba ugu yaraan loo kala soconaya. Waan soo lugeeyey, habeen iyo maalinba waxa soo socda, dhulka cuntaba ma jirta buu yidhi, xoolaha noolunbaa la cunayay. Habeenadaas aan soo socday qaar ka mida waxaan seexday meel iska bannaan oo aan cidi joogin. Mararka qaar baana ilaa 24 saacadood iyo wax ka badan aanan waxaan cunaba arkay.
Cuntooyinka keliya aad ku fakerayso waxaa ka mid ah inaad geel ku soo baxdo, aad maasho subaxii oo kale. Laakiin cuntada iminka maanta qoys kaste waama miyi ha yaalla ama magaalo ha yaalla aad u timaado, aad waxaad cunto ka waaysaa ma jiro. Laakiin waktigaa reer haddaad ku soo baxdo, waad ogtahay iyaguba inaanay waxay cunaan haysa. Hooyaday baan u imi xilli iska cishaa ee ah meelaha ah, adigu waqti habeenahay. Markaan u imi iyadoo xanuunsanaysa, dadkii ag taagtaagan yihiin, waan ag fadhiistay buuri. Xaggaa dambaan fadhiistay, cagaheedaa saa u taabtay. Dabadeetana wuxuu yidhi way dareentay. Kelmad aanan ilaawin ayaa igu tira. Waxay tii, qofkaa ay taabtay ma hebel baaha? Markaasaa lay haa. Say ti miyuu yimi? Masaa lay haa. Say ti xaggan u soo dhawowbe. Wuxuu yidhi xaggii madaxeeda soo haa hooyo, waa anigii. Say ti xaggaad qabata? Marka way ilowday bay tiri markii hore ee aan idhi dee meel baan qabanayaa iyo soo hooyo waa anigii tegay, waxaan siri meel shaqo tago, sidii baan ku maqnaa, waa lay sheegay inaad xanuusto, waa soo noqo. Dabeetana cabbaar intay aamusta bay tiri, shaqadanaad sheegaysaa agtayday taallaa, khayrkana agtaydaad ka helaysaae ha iga fogaan. Wuxuu yidhi waan ooyey, qalbigan ka ooyey buu yidhi. Inta badan ragga oohintooda lama arko, laakiin qalbigay ka ooya, qalbigan ka ooya. Waxaan sirnay maalintii aad ka tagtay inaad kaba tegin bay ahayd. Intaan ka maqnaana dee warwarkeedu igama bixin, laakiin dee xidhiidh iyo telefoonno iyo dadkan iminka maanta gaarigan iska ordayey iyo waxaas ma jir. Cabaar baan ag fadhiyey, istaanta waaba iska ladnaatayba markii aan imi. In yar kabacdi ninkii siidigay ahaa ee reerkan aan islaanta u keenay ahaa wuu ii yimi habeenkii dambe, wakhti abaarahoo roobna meelo fogfog ka da'ay baa jirta. Wuxuu yidhi, niyahow, xoolahan iyo carruurtan horta waxaan qabadsiinayaa meel geeda leh, waan guurayaa, sidaynu islaanta u gallaa? Dabeetana waxaan ku yidhi, war niyahow, horta islaanta dee mar haddaan anigu la joogo waxay la tahay waa ka warwar la'dii, xoolahana daaqgeeyo ha ila sugna islaanta, ile naftu ma haysee, waxaynu ku qaadnana ma haynee, tuulada iyo meelahanaan u celinayaa, tuuladii luway dhowda. Waxaanu ka baqnaa waa biyo la'aanu. Markaa biyo ma jirin waddanka, meel ceel iyo adigu dhulka ilaha ceelasha ilaha leh mooyaane ma jiraan wax ceel la yidhaaho ama barke biyo ku jiraan noo dhow. Kabacdi inantii aan walaalaa ahayn iyo seedigay way isqabsadeen. Waxay tiri hooyadii ka guuri maayo. Adigu muddo markay iskhilaafsanaayeen, inantii anigaa qanciyey. Waxaan ku uri hooyaday dee haddaan anigu la joogo hooyo, xoola maanta annaga kuwanaano ah, carruurna waa noo carruurtaada, carruurta iyo xoolaha daaqgeey, islaantana dee ha iga werwerin, anaa la joogay, meel la qaban maayo. Go'aankii way la qaadatay, reerkii way iga guureen. Saddex riyaa oo laba caana leh iyo mid laygu yidhi haddii dee aad wax u baahataanoo dee cunta ma jirtee wixii aa haystaan, timir baan markaa haysanaa buu yidhi, iyo adigu waxyaaba yaroo kale. Laakiin wuxuu yidhi markii waxaan ugu talagalnay haddii dee ay waxaan naga dhammaadaan inaanu neefkan qalanno. Kabacdi reerkii wuu guuray. Sidii markay ku tageen, dadkii kale igu dhowaa maca tuuladii way wada guureen, waayo dadka soo baxay macal dee dadkan xoolaha lahumay daba socdaa. Tuuladii waxaa ku soo hadhay malaa laba qoys wax caynkaas, biyana ma jiraan. Wuxuu yidhi barkad yar oo biyaheeda la iibiyo ayaan caagad kaga doontaa. Markaa adugu caagad ilaa tan noocan 10-ka litir meelahaas taasaan ka soo iibsadaa wuli. Wuxuu yidhi muddo markaan joogay ayaa lacagtii yaradaan biyaha siisiisanayay wixiina igaba dhammaadeenba. Biyahana laysma berigaa dee waktigaa biyaha wax adag adag bay ahaa sida uu sheegayay. Kabacdi wuxuu yidhi ninku dee waxyaabaha markaad miyiga joogto, waxyaabahaad ku mashquusho ka shaqayso, xoolaha, carruurta, waxyaabahaasaa jira, wax allaale wax kale oo ii yaalaaba ma jira. Wuxuu yidhi saddexdaa riyaa iyo islaantaasaan isku hayaa, ciidan kaga tago ma hayo, meel aan qabto ma jirto. Wuxuu yidhi muddo kabacdi baa wuxuu yidhi waxaan aad uga warwaray biyaha. Habeenkii dambe ayaa wuxuu yidhi nin soconaya ayaa goor marka qoraxda gudka kusii dhowdahay oo kale ayaa noo yimi. Dabadeetana wuxuu yidhi, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ninka marka aad aragto, wuxuu yidhi, nin ay dee naftu ka sii socoto Oo baahi darteed xitaa indhuhu waa gureen buu yidhi. Markuu intaa igu yidhi, meel halkaas guriga hortiisoo kalaabu u fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Biyo ma haysaano?" Dabeetana markaasaan dile, "Biyo ma haysanee, in aan laba casho hayayoo caagadaa 10-ka litir ah." Yaan ku dhahaa, adduunka ninkii ugu gobonimada badnaa baan u qiray baan. Barnaamijka like saaro, share gareeya, like saaro, like. Kabacdi wuxuu yidhi ninkii markuu aan biyo intii yareedaan hayay baan u keenay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Warniyow, inaadeer, muddo bila baan soconaya. Muddadaa bishaa waxaan raadinaya inan aanu walaalanahay oo xanuunsanaysa oo dhibirka ah. Meel kaste oo aan soo maro waa lay sheegay, weli waan soo gaari waaya. Waxaa lay sheegay maalmo in yarka hora inay waddadan soo martay. Wadda markaa noo dhowo, waddada gobollada weliba isaga baxdaaye had iyo jeeraale dadka xanuunsanaya way raacaan." Dabeetana wuxuu yidhi, "Niyow, afar reer baan afartii habeenay ugu dambeeyey afar reer baan soo maray. Afartaa reer, reer walba waxaa isugu hoy, waxaan cunana waan ka waayay. Qaar ka mid a anaaba isiri waa daantaa oo iyagaaba gaajo baktiya iyo waxay cunaanba aan haysan. Qaar ka mid ahna inay haysteen in kala garan maayo. Markii aan seexday subaxii maan kasoo akaca. Niyow, naftii baa ay haystay, waxaan cuna ma haysa." Masaan kuri, "Inaadan waa la helayaa." "Midh bana ma haya," buui. "Allaale waxaan hayaa ma jiro." "Inaadan waa la helayaa." Dabeetana wuxuu yidhi, "War waxaan cunaa ii keen." Wuxuu yidhi, saasoo kale u dhacay buui. Waan soo dhaqaaqa. Marka waxaan ku tashanaya, niyow, waxaad wuxuu cuno talow labada riyaaya hooyadii baa caana uga lisaa buu yidhi. Wax kale xitaa anigu waxba kama cabbi karo. Dabeetana waan tashay, waan istaagay buu yidhi. Biyana waxaan hayaa xoogaa ilaa 3 litir, 4 litir meelaha gaadhaya. Kabacdi wuxuu yidhi, xaggii hooyadii baan usoo dhaqaaqay. Satii, "Hooyayaa kuu yimi?" Waxbay maqlaysaa. Saan ku yidhi, "Nin socdaala baa ii yimi." Sagitii, "Wuu baahan yahay hooya, wax xun sii." Marka iyadu inuu baahan yahay maxay ku ogaatay buu yidhi. Waa arrimaha mucjisooyinkaa weeyaan. Wuu baahan yahay, ayaanu baahi kaaga tegin bay igu tiri buu yidhi. Waa kelmadaha weli alaankaa aanan ilaawin.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka cumraysta bisha Ramadaan inuu la mid yahay qof nebiga la xajay oo kale. Haddaba shirkadda Khaliifa Islaamiga ayaa waxay kaa caawin doontaa inaad ajarkaas weyn aad naftaada ama ehelkaaga iyo waalidkaaga inaad u samaysid haddii ay geeriyoodeen ama ay gaboobeen, iyadoo muuqaal kasta oo cumradu leedahay, dawaafka iyo sacyiga iyo marka loo ducaynayaba lagula soo wadaagi doono, si aad adiguna ugu niyad samaatid, hadhow talena ciddii ehelkaaga ah aad ula wadaagtid. Waa inooyo bisha Ramadaan.
Kabacdi wuxuu yidhi, waan istaagay guriga meeshii bulcaws wax yaroo dee bulcaws baan dhisanay, kadinkiisi baan istaago, farahan saa idhi buu yidhi, "Talo maxaad samaysaa?" Go'aankii ugu dambeeyey aan qaatay baa waxaa ahaa ridii islaanta aad u qalisay ninkan u qab. Kabacdi wuxuu yidhi, haddana waxaan sugnay, biyaba ma haysida, maxaad ku karaysaa? Yaase kuu qalaya? Weligee neef xoolaa ma qalin buuri. Waryeelkiisi haddaad horta cad ka soo gooyo, ninkan horta baahan wuxuun siiya. Kabacdi waxaan ku dhaqaaqay ridii, midi baan haystaa, ridii baan gowracay, dab baan shiday, ridii waan qali garan waayey buu yidhi. Balse waan ila waan arki jiray dee xoola la qalaya, adugu waan la raftay buu yidhi. Wuxuu yidhi, intii markaa aan haraga ka qaaday baan ka soo jaray. Warniyo, biyo ma haysida, maxaad samaysaa? In yar baan horta ku kariyey buu yidhi. Intii aan hayay waan kariyey, waan kariyey. Waxa Ilaahay barakaynayaa waa sidanoo kale weeyaan. Wuxuu yidhi, malaa 1 litiro biyaa baan ku shubayoo ismaba dhimayo, waan ku gura hilibkii, markiiba wuu karay, wuu bislaaday, waan ka guray. Kuwii kalaan haddana ku guraa, marba qaar haragaba ku jara haddaan doono, waan ka soo guray. Waxaan ninkii u geeyey buu yidhi hilibkiiyo dee aad udgoonka yaabayso. Ninkii baa soo kacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, markii uu soo kacay waan garanayaa buu yidhi, labada gacmoodba saasuu igu yidhi. Qofkuna markuu baahida weyne hayso waxaad ku garanaysaa labada gacmoodba saasuu ku yidhi. Qof xishoonayo sida martida wax sugaya muu noqon buu yidhi. Deetana wuxuu yidhi, ninkiibaa hilibkii aan waa ka imo, wuu ka dhargay. Kabacdi intii kalaaska kariyey qayb ka midana waa shiilay buu yidhi. Markii subaxii waagu noo baryey, ninkii kumaba noqomo, markii waagu noo baryey ayaan hilibkii shiilaa, caagad yaroo aan hayey ayaa wuxuu yidhi intaan afka ka gooyo dhegta ku reebay.
Ayaan hilibkii shiila, juugag iyo baca iyo waxaasi waa iminka weeye, waa qarnigan 21aad bay loo yimaad. Wuxuu yidhi inta dhegta ka gooyey ayaan ugu guray buu yidhi hilib shiila. Dabeetana waxaan ku idhi, warin adeerow, anugu ninkaa islaanta raqeeyaha halkaa ku haya baan ahay. Dadkii oo dhan way iga guureen, ta igu xumina horta waa biyo la'aan. In adeerow, Ilaahay ha kuu fududeeyey baadidoonkiina, hilibkaana qaado, meel biyale biyo ka sii dhaaso, biyo ma hayee, dee iska tawakal. Dabeetana wuxuu yidhi ninkii intuu saa ii eege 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 buu niyow, xoolo maxaa haystaan? Xoolo maan arkane. Dabeetana waxaan ku yidhi, xoolo niyow saddex riyaad baanu haysano, mid weynaga xalay qalanay, labadii kalaa jooga iyo islaantaa hooyada, annagu dad magaalada ka soo qaxay baanu. Ninkii baa wuxuu yidhi ilman ka soo daadatay buu. Dabeetana waxaan ku yidhi, maxaad aragta? Wuxuu ku yidhi, afartaa habeen aan kuu sheegayey reeraha aan u soo hoyanayay, reer aan xoolo haysan ma jiro. Kuwa qaar baa siday xoolaha uga shaqaynayaan ay 12-ka habeennimo ku gaadhaysa, laakiin adiga oo saddex riyaad haysta ayaad maanta ii qashay mid. Waxaanan u filaya inaad duca waalid qabtaan malanay. Sidaasuu igu yidhi. Dabeetana waxaan ku yidhi, niyahow, in adeer dee anigaba waa lay siiyeyoo dee magaalada xoola kalama iman, laakiin dee wax kaloo aan ku siiyeen garan waaya. Wuu iga tegey buu yidhi ninkii, sidii buu igaga tegey isagoo duco saa u sii miisaya buu yidhi, sidaa u miisaya. In yar kabacdi baan waxaan aad uga warwarsanaya markaa biyo la'aan, lacagna ma hayo, cuntana ma haysano. Naafkii intii hadhay waan shiilay, waxaan siiyey war neef caagad yaroo kalaan afka ka gooyey, juugag iyo waxa ma lihiin, meel baan ka soo laalaadiyey. Dabeetana waxaan soo mar maalin baa islaanta wax ka siiyo, riyahana u lis yeelkeeda roobku iska di'i doona. Dabeetana wuxuu yidhi in yar kabacdi aan guriga dabadiisa ka wareegay buu yidhi. Dundumo yaroo guriga dabadiisa ah oo dee aan weligeyba aqaanin buu yidhi ayaan arkay shinni ku wareegaysa. Saasaan u eeg, kan waa shinni weeyaan. Waan jafay buu yidhi, dunduntii baa jafayoo si malabkii kala soo baxay. Barnaamijka laytsaab wuxuu yidhi shinni ile kumaba ogeyna. Haddana wuxuu yidhi sidaa markaan u jafay ayaa kaana dudunta gebigeeduba waa malab. Wax allaaliya waxaan hayay baan la soo cararaa, waa hoos dhiga, umiyuu dhammaanayaaba, waa hoos dhigaa, waa hoos dhigaa, waa hoos dhigay, waan hoos dhigay. Deetana wuxuu yidhi markii aan digsiyadii wixii guriga yaalay ka buuxiyey baan iska dhigo, bar ka mida baan waxaan ku shubay buu yidhi caagad bahashi, maxay bahashan xoolaha markaa lasoo haantan dhiisha la yidhaha, dhiish dhiil baan ka buuxiyey isagoo aanan kala soocinba, macal bahalihiisii ku jiro. Waxaan soo dadkii tuulada ee ku soo harharay adigu wax uga geysi. Waan qaaday buu yidhi, jidkaan sii socday. Jidkii aan sii socday baa wuxuu yidhi sidaan u soconaya wadda lugeeda yaray ayaa wuxuu yidhi lacagtii la odhan jiray muxuu ahaa waraaqa ahayd, maxaa la odhan jiray, 20-ka shilin, lacag shilimaana oo 100 shilin iyo 50 shilin iyo 20 20. Horta markii ugu horreysay wuxuu yidhi 20 shilin baan indhaha ku dhufta, waan qaada. Sidaa markaan uga toosaba haddana horteeda waxaan ku arkaa mid kale oo 50 shilina, saan ku farxaayo masaan qaada. Wuxuu yidhi sidaan u uruurinayay baan magaaladii ku galay, cid allaale wax raadayna meeshaa ma maro. Lacagtii waa ururiyey, waa ururiyey, waa ururiyey. Kabacdi magaaladii baan galay. Wuxuu yidhi laba qoys oo dad raqaya iyo wax haysta ayaan u tegey, malabkii baan geeyey. Niyow, xaggaad ka keentay? Wallaahi bilaahi xitaa ciyaalka laga hargebso. Wuxuu yidhi malabkii baan ka dhargiyey, biyo la'aan baan ka warwarayo, dee lacag waan haystaa, markaasuu biyo waan iibsan karaya. Ninkii biyaa iibinayey oo nin adag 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 ahaa baan iman saan ku dhow, war biyo iga iibiyo, lacag yaroo hore igu lahaana saas siiyo. Saan ku dhow, war lacag waan haystaa, biyo iga iibiyo. Biyihii baan kasoo iibsaday, gurigii baan imid. Kabacdi hooyaday baan u imo, duduntii baan ku noqdo, waxaase malabka kaana malabka halkii buu taagan yahay. Wuxuu yidhi 2 bilood ayaan subaxii walba malabkaa kasoo gurayay meesha. Meeshana waddadaa dheer ee gobollada isaga baxdaa ayaa igu dhowye, qof kastaaba waa soo maraa isagoo socdaa, malabun baan ka dhargiyaa buuri, markaasaan lacagtana wax ka siiya. Wuxuu yidhi ninkaa waxaa ii xigay laba oday buu yidhi, labadaa odayna socdaal bay ahaa, waxay doonayeen kiis ay ururinayeen, macnaha geela marka dee nin dhinto kiiska la bixiyo odayaashaa ururiya, baabuur ma jirin iyo waxyaabahan hadda dee dadka u fududeeya, waa la lugeyn jira, waa la ururin jira. Deetana wuxuu yidhi nimankaa waxaan siiyey lacagtii 50-50 shilin ahayd oo dee lacag waali ahayd.
ayaan wax ka siiyey. Kabacdi wuxuu yidhi wakhtigii roobka halkii aan joogay Ilaahay igu keenay, dadkii iga kala guuray waa soo noqdeen. Markaasaa wuxuu yidhi habeenkii dambe gabadhii aan siridoon, wuxuu yidhi gabadhii iyo reerkoodii baan ka daba tegey. Lacagtii shilimada ahayd ee aan 3 bilood ka hor ku guray jeebabkayga waan soo saaraa, haddana waxaad moodaa inay tiradeedii baaba iga khaldantay oo torontaah dhammaanba mayso. Dee lacagtuna way yaray berigii hore. Wuxuu yidhi reerkii baan u tegey, lacag aan markaa laba hayn oo laba aqoon baan u geeyey reerkii baan ku uri. Dee maxaa sheegay, gabadhiina igu dara. Gabadhii baa la igu soo dara. Gabadha 4 sannadood baan isqabnay markii hore iyo sanadkaa iga maqnayd, wax carruuranaya ma lahay. Wuxuu yidhi gurigii baan keenay, lacagtii laftigeedii baa xitaa xoolo ku iibsaday. Dabeetana wuxuu yidhi islaanta hooyaday markii aan gabadhii keenay ayaan u sheegay oo u imiyo cabaar la fadhiyo, masaa kuuri gabadhii baan hooya soo celiyayoo wakaasoo. Say tiri, oo maxaad u haysaa guri iyo xoolo? Sani dee waxa uma hayo. Say tiri, Ilaahay wuu ku siinaya, Ilaahay wuu ku siinaya. Laba jeer bay ku celisay. Deetana waan iska aamusay. Subaxii ayaan tuuladii qabtay. Wuxuu yidhi waxaan soo iibsaday buu yidhi ari yaryar oo lacagta laftigeedii, lacagta berigaa neefkaaba xitaa 100-ka shilin ee xaawataakada lahaa goynayay. Deetana wuxuu yidhi waan soo iibsaday buu yidhi, riyo yaryar ayaan soo iibsaday oo kuwaa dhexaa, dadkuna lacagtu wax adag adag yar, cuntada labadaba way adkaa. Dabeetana wuxuu yidhi waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Gurigii aan markaa deganaa buu yidhi reerku igaga guuray. Laba mataanaa baa igu dhashay buu horta ugu horreyn sanadkii dambe laba mataanaa baa igu dhashay. Tuuladiina waxaa noqday nin ganacsado weyn ka noqday. Dabadeetana aduu calaaya kulli xaal odaygaas imika waa oday da'ah, waanu nool yahay. Waxaan ku uri dadkaagu imika waa imisa? Wuxuu igu 53 qof weeyaan, 53 qof oo 30-na anigaa dhalay, inta kalena iyada way sii dhashay buu, inta kalena iyagaa sii dhalay. Dadka aan dhalayna waa 30, 12 ka mid ah waa mataana buu yidhi. Sheekadan waxaan ku soo uruurinayaa iyo ujeedkeedu wuxuu yahay, horta shay, laba shay baa meesha ku jiro mucjisooyina. Ninkaas horta waan idiin sheeka dhaafay. Wuxuu yidhi wax allaale waxa niyada ka doona haddaan saa xajka qabo, xitaa xajka wuxuu yidhi waa tegayo, niyada markaan ka keeno Ilaahay wuu fududeeyey. Laba mucjisaana meesha ku jira: ninka uu quudiyey ee sida gobonnimada le isagoo aan waxbaba hayn uu yidhi Ilaahu ha igu kashifi, iyo hooyadii oo uu duco ka shaqaystay. Labadaa mucjiso oo la yaab laba meesha ku jiray. Waxaa markaa sheekada ujeedkeedu uu yahay ama aan odaygan uga soo xigtay, odayga magaciisa Saalix baa la yidhaahaa. Kollay dad badan oo iminka dee garanaya way jiraan. Kambaniyada waaweyn baa ubadkiisa maanta haystaa, kambaniyada ugu waaweyn iminka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Itoobiya, saddexdaaba wuu ii sheegay. Rag iyo dumarbana wuxuu yidhi maanta qof aan qani ahayn mabelihi. Ujeedkuna waxa weeye ducada waalidka, ducada waalidku inay wax badan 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 kaa badbaadinayso. Maaha qofku inuu xoolo yeesho oo keliya, laakiin waxaa jira qof aan xoolaba lahaynoo haddana qaniya oo niyada bilaa werwarka ah oo aan cid allaale iyo cid uu isku hadleeyo waxba ka sugayaa jirine, qalbigiisu faraxsan yahay, inuu wax waayaye iyo welweltoonana aanu ku jirin. Sababtu tahay markuu saddexda riyaa haystay ee kii uu islahaa hooyadaa u qashid haddii ay dhimatana aad ku axantid, uu ninka socdaalkaa u qalay. Dee karaamada bini'aadamku wuu wada leeyahay, laakiin karaamada ka dhacaysa waad garanaysaa, ninaan 4 casho wax cunin wakhtigaa. Laakiin waxa qiimayn kara raggii soo joogay ee markaa joogay ee bayhoofka ka jiray ogaa. Markaa wuxuu yidhi ducada waalidka dadka waxaan kula dardaarmana, waxaana jecelahayba horta kolley sawirka waxba tari maayo haddaan halka soo dhigo, laakiin muhiimaddu maanta waa oday gaboobay oo weliba ehel cibaadaa, waa ragga masaajidada imika hor fadhiista. Laakiin inta badan anugu ama dhacdooyinka iyo qisooyinka waxa laga helaa waa dadkan wixii shalay dhacay, wixii maanta dhacay, wixii ilaa iyo waqtigaa 90-kii dhacay waa isdaba joogo. Qof aan wax ku dhicin ma jiro, ama shar ha noqda ama khayr ha noqda. Waxaana jecelahay inta badan qisooyinka inaan ururiyo anigu qof walba wixii ku dhacay Waa sababta qisooyinka kalena keenta. Waxay jira intaasoo qiso oo iminka halkan ii yaallo qoran oo aan idiin soo gudbin doono, oo mid waliba midka kale ka duwan yahay, laakiin wixii macquula ee bulshadana dhiiri gelinaya, qalbigooda wax badan ka bedelaya, inaan idiin soo gudbiyo. Barnaamijka like saaro, share gareeya haddii aad jeceshihiin qisooyinka. Habeen iyo maalinba waa idiin soo gudbinaya. War waan idin salaamaya, tan iyo kulanti dambe.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.